Mujaahid Cali Gurey, Cali Maxamed Yuusuf, cimri dherera waan ugu ducaynaya. Bal waxa hadhay ee abwaaninta ka hadhay bal inuu sii wadwadana waan ugu ducaynaya. Marka xiga, shirkaddii qortay Sagal Jad iyadana waan hambalyaynayaa. Marka xiga, waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada jooga iyagana waan soo dhowaynayaa. Wuxuu yidhi, war horta sidaa wax laysku taro ma taqaana? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, waa sidaa imika sidaasoo looga sii dhowaado. Waar farxad bay noo tahay innaga ka yacni ka soo qaybgalkiina aad baanu ugu faraxsannahay. Wax wal oo la ysugu imanayaana waa intaasoo lagaga sii dhowaado. Ka xumaan mayno in wasiiradeedu yimaadaan. Aad baan idii salaamaynaa abwaanada, dadka kale dhammaan isugu yimi, hablaha yaga sharafta leh dhammaantood, rag iyo dumar, wixii xafladdaa ka soo qayb galay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa yahay aana Cabdiqays ku soo noqdo. Horta Cabdiqays aniga markii iigu horraysay aan wax curiyey, raggii aan ula imi buu ku jiray Cabdiqays, waanan ka dayaraa. Raggii igu gacan qabtay ee igu soo dhoweeyey ayuu Cabdiqays ku jiray. Aad iyo aadna waa midaan weligay sharaf iyo lib ugu hayaa iyo abaal. Berberaan ka yimi anigoo nin dhallinyara, riwaayad baan keenay, isaguna markaa dee riwaayado dhowra sameeyey. Riwaayad la odhan jiray Moogaatay Adiguna Nabsino Maqan, oo ay ku jireen heesahan doqoniimayay kula sii durkuriyo, heeso badan oo caynkaasu ku jireen. Markaa isaga iyo Sooraan iyo Huryo raggii aan ugu imi halkan, oo weliba markii la yidhi aniga li riwaayadda ayaad ka soo qortay, Cabdiqays baa wuxuu yidhi, waar inankaa curdandharinina riwaayadda intaa lagiyuu ka soo qori karaa. Wuu ii hiiliyey, wuu i gacan qabtay. Markaa Cabdiqays sidii kumaanaan kala hadhina, hadduu xabsi ku jiray iyo hadduu daba joogay intaba waanu ku wada socon, iyo haddii arrimo kale oo cabsihiina soo dhex mareen aanu isugu nimi oo aanu qolooyinka maaragtay dadka indhahooda sarxa aanu xitaa aanu ku eerannay, waanu isugu nimi, jeelkaanu isugu nimi. Marka aniga Xamar layguma xidhin, Hargeysa laygu xidhin, laakiin anaa ugu tegay jeelka. Qurbaha hadduu jiray maanaan kala maqnayn, waxtar iyo dheef iyo hadalba kumaanaan kala maqnayn. Cabdiqays run ahaan waa nin halgankii uu ka galay u galay ummaddan xagga suugaanta ka galay maaha wax la koobi karayo. Heestan caawa la wadooday adunbaaba gabadhii waxaa ku jiray geestayadan miyuu faras gaashaan waabu caddaystay, geestayadan buu ku leeyay, geestayadan, geestayadan miyuu faras gaashaan qaadi nool yahay, haddii guunyo lala tago miyaa loo gurmanayaa, sawkan caato gaabshe higsanaya geediga, geestayadana buu leeyahy. Wuu bareeray. Nin waabta kamuu ahayn xagga suugaanta. Run ahaan Cabdiqays ma aha maanta Cabdiqays, maanta waa Cabdi, maanta waa Cabdi Aadane. Cabdiqays maaha, maaha Cabdiqayska aynu daniqini, laakiin wax ku hadhay baaban jirin oo looga baahan yahay. Oo maanta waxa loo yaa Cabdi oo waxaa iyo waxaa soo qabo, Cabdi dee maba jirto totally. Wuu soo dhammaystay Cabdi wixii uu dhammaysan lahaa. Annaguna saasaanu isku ahayn, maanaan kala hadhin, meella kumaanaan kala hadhin. Waxaa jirta bilmatala wasiirada fadhiya caawa ayaan wax yar odhanayaa. Waxaan idin leeyahay wasiiradayadow, kuwa lagu goblamay baa idinka horreeyeye, idinku wixii wax beerayay noqda, maanta noqda wixii wax beerayay. Qaar lagu goblamay baa idinka horreeyeye, waddadoodii ha raacina. Waxaan idin leeyahay Kuwo ceeb badan, ceeb badan iyo xanuun la tegey baa jira. Ilaahay ka magan gala oo Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala oo nabadda iyo dadnimada iyo soo jees yacni fiiro gaara yeesha. War waa maxay? Dee suuqa waxay idiin marayaan, dee idiin sheegayaan, shilinka kamaydaan tegin waddankii, baloodh kagamaydaan tegin. Waar waxaan waa maxay? Waxna soo celin maysaan baa la leeyahay, wax dadkii aad ku soo celinaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay caawa madaxweynahaygii mujaahidkii saaxiibkay oo fadhiya yaan la jeclaa inaan intaa idhaahdo, laakiin dee wakiiladiisii baa jooga. Aad iyo aad waa raggaanu saaxiibba u nahay. Wasiirada caawa jooga qaar aanu halgankii dee saaxiib ku ahayn iyo qaar aanu sidee saaxiib ahayn. Had iyo jeer madaxda iyo nimankan abwaaniintii saaxiibnimadoodu ma kala dhammaato. Saaxiibnimaanu ula kaftamayaa, saaxiibnimo yaanu ula kaftamayaa, madaxweynena ha gaadhsiiyaan baan isleeyahay. Waxyaabaa suuqa inoogu jira waxaan kaga baxayaa aad iyo aad, aad iyo aad waxaad mooddaa ladh culus baa naga goyseen caawa sidaa u soo shirteen, Cabdi aa u soo dhowayseen. Aad baan idinku mahad celinaynaa xukuumadda, sibilka, cid walba aad baan idinku mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Nabaddana ha la ilaaliyo, meel alla meel la joogo nabaddana ha la ilaashado. Bal xukuumadda qudheedu yaan dhinac khaldan in wax laga arkine, waar bal iyada dee bal qudheeda ha la warwaraysto oo dee wixii saxa ha lagala shaqeeyo, wixii saxa dee ha lagala shaqeeyo. Ya oo yaan dhinaca dee maqaarka yaan meel daloosho laga warsane. Ya marka waxaan ku soo ururaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Tarabi aad buu mahadsan yahay. Weli xafladdu inagama dhowaa.